Dowladda hoose degmada Burco oo ku howlan horumarinta iyo muujinta bilicda magaalada ayaa bilowday dhismayaasha wadooyin waxtar iyo mugle oo dhex mara gudaha magaalada Burco, taasi oo ay ka mid tahay waddada saylada tagta ee Burco. Guud ahaanba waddada wareegga ah ayaa lagu wareejiyey soolar iftiimiyey goobo badan oo madow ah, taasi oo ka mid ah dadaalka maayirka degmada Burco. Shacabka magaalada Burco ayaa ka dareen celiyey waxqabadkaan madmadowga lahayn ee dowladda hoose ka fulisay Burco, iyagoona ku ammaanay soolarta iyo dhismaha wadadani.
Dareenkaygu dee aad buu ugu faraxsan yahay waddada burbursaneed iminkana la dhisaayo, maadaama waxaan odhan karaa xukuumadda Siilaanyo waddooyinkii ay dee sidaa u hagaajinayso, tii Burcayla halkaa isku xidhaysa, tii Ceergaabo ay samaynayso, waddooyinkii maadaama ay Somaliland ay taraafalkii ka caawisay, dee shanta sanana iskaba sii haysataan dee anigu odhan laha.
Ugu faraxsanahay ma garatee, madaxweynahana 100% ha noolaadaan leenahay, ha jirina waa leenahay, ninna carruurtiisa isagaa maamulaa madaxweynaha.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddaanu nahay meheradaha suuqa laamiga laga taagay, mashruucan cusub aad iyo aad bay noo anfacday si fiican, Ilaahay baana mahadleh. Soolarta haa, mugdi bay ahaan jirtay, waxay suucan bay noo anfacday magaalada, suuqiioo laamigiioo aad u iftiimay, madowgiioo la waayey. Waxaanu aad iyo aad noogu mahad celinaynaa dowladda hoose.
Raxiim, magacaygu waa Sayid Cali Cabdi Cismaan. Aad iyo aad baan runaantii u taageersanay xukuumadda Siilaanyo, waayo maxaa yeelay waxay samaysay waxyaabo fara badan fara badan bay waddanka u qabatay.
Inaan ka hadlo waddadan maanta taaganahay, aad baan u soo dhaweynaya horumar kasta oo gobolka Togdheer ka hana qaada, gaar ahaan degmada Burco.
Weyne ahaana aad baan ugu diirsannay. Had iyo habeenna dariiqyadu waa iftiin oo ah qurux. Waxaad moodaa dee Burco moodi maysid magaalo ka mida magaalooyinka Yurub ee maanta. Dowladda hoose iyo maayarka iyo dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose dhammaantood aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wacan aad buu u shaqaynayaa, waddooyinkii buu noo dhisayaa, markaa aad baan.
Dadku waxay yidhaahdaan waddadan lama samayn karo. Ninkii waddooyinkaa dhaadheer ilaa Ceerigaabo u badheedhay weeye, waa mujaahidkii dhaxanta u soo hoyday. Marka waxaan u mahad celinaynaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leenahay annagu 5 sano iyo 10 sanoba sii joog.
Qurux badan ah iyo habeenkii iftiinka gaadhiyaasha iyo shacabka ku reeyeen. Waxaana waxaa la dowladda hoose iyo shacabka Somaliland aadna waxaan u salaamaya madaxweynaha qaranka.
Xildhibaan Cabdirashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isaguna ka warbixiyey dhismayaasha wadadan iyo kuwo kaloo ay ka wadaan dowladda hoose ahaan gudaha magaalada Burco.
Waddooyinkii aanu ballan qaadnay ay ka mid ahayd waddada Sayladdu inay maanta hirgashay oo ay dhaqaaqday, oo ay ka mid tahay in waxqabadka magaalada ay waddo dowladda hoose ee degmada Burco, taasoo aanay ahayn tanee maanta ay dhowr waddo ay yihiin.
Dhowaan ayay ahayd markii duuqa degmada Burco uu ballan qaaday in magaalada ay ka fulinayaan dhismayaal wadooyin muhiim ah, taasi oo la odhan karo wuxuu kaga dhaweeyey ballanqaadkaasi. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.